Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, bartan aad naga daawanaysaan waa Ishaan Official. Fadlan haddaad channelka cusub tahay, subscribe-ta iyo like-ta iyo share-ta iyo commentiga intuba waa xaggiina. Aad iyo aad baad mahadsantihiin asxaabtida qaaliga ah ee qiimaha badan ee nagu soo biirtay, intii hore noola joogtay, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Haddaba saaxiibayaal, maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo waa laba muuqaal. Muuqaalka ugu horeeya waxa uu noqonayaa aan ka hadlayaa gabadha la yidhaahdo Fahmi Fiicaney, islamarkaasina ahayd gabadh muddo ka hor laga faafiyey fiidiyowo anshaxumo ah oo ay hooyadeed afka furatay, islamarkaasina ay sheegtay in inanteedii aanay wax xaqa iyo xuquuqa toona helin ilaa alaankaasi laga joogo maanta, ilaa iminkana fiidiyoyadii iyo waxaas loosoo dirdiro. Muuqaalka labaad ee aan doonayo inaan ka hadlo waxa weeye isaguna sheekhii sheekha sheegan jiray ee Sheekh Shantay la odhan jiray oo isaguna Baabajey kasoo hadlay, islamarkaasina waxa uu ka yidhi iyo sababta uu uga soo hadlay iyo waxa uu ka yidhi ayaan isagana la eegi doonaa. Haddaba saaxiibayaal, waxaan doonayaa ugu horeynta inaanu yaro wada daawano muuqaalka uu Sheekh Shantay ka hadlayo Baabajey ee waa kana ila daawada.
Dabaaldego half millionka uu gaaray waa qodobka koowaad. Qodobka labaad, xaflad aada u ballaaran oo kumanaan kun oo dollar ay ku baxayso wuxuu rabaa inuu Hargeysa ku samaysto, waa qodobka labaad. Qodobka saddexaad waa shaqadiisii, wuxuu ballan qaaday iPhone inuu bixinayo, taleefonaadkii casriga ahay ee 1500 ahay ama 2000 oo dollar ahay inuu bixinayo. Ma shanaa ma saddexa ma garanayo. Lacagtaa maanta waxaa mudan Allahu rabbulcaalamiinne wax badan uu kaaga badbaadinayaa oo shara.
Daawadayaal, haddaan muuqaalkaasi intaasi kaga yimaado, waxaan doonayaa inaan haddaba waxa uu Sheekh Shantay ka dhawaajiyey aan halkan idinka sheego. Waxaynu wada maqlaynay inuu yidhaahday Baabajey isaga oo wadankiisii baahiyeysan ayuu ka tegey, waxa aanu tegey si uu u dabaaldego. Muxuu u dabaaldegayaa half millionka uu gaadhay ee YouTube? Uu khalday halkaa, faar baa halkaa qabatay. Baabajey waxa uu ballan qaaday inuu 1 million markuu gaadho TikTok uu Hargeysa iman doono una dabaaldegi doono. Taasi ayaanu Hargeysa u yimaaday oo uu u dabaaldegaya. Waxa uu sheegay in Baabajey kharash badan uu ka baxay oo waxaasoo dhan ay ka baxayaan oo uu iPhone haddana dib dad u guddoonsiinayo. Taana mid baan ka odhanaya. Waar Baabajey haddii uu kharash ka bixi lahaa hodheelka uu kireysanayo ee uu kharash kaga bixi lahaa, wow free, tigidhaanti wow free. Midda kale, waxaad tidhi iPhone buu bixinayaa isaga oo wadankiisii baahiyeysan jooga 2000 iyo 1500. Maanta waxa uu Baabajey ballan qaaday in wax allo wixii kharash ka soo gala xalfadaasi uu ku bixin doono dadkaasi qarax ku dhacay ee masiibada ku dhacday, inuu ugu deeqi doono. Balse iPhone-nada iyo xalfadda lacagta ka soo baxaysa keebaa badanaya? Maanta hadduu Baabajey odhan lahaa xalfad baan qabanaya keliyata, waxaa laga yaabaa inay in yar kasoo qayb geli, laakiin waxa uu iibiyey xalfaddii oo uu dadkii ka iibiyey oo uu yidhi waxa aan bixinayaa laba iPhone si ay uga soo qayb gasho dad badani oo ay xalfadda u yimaadaan ugu yaraan 500 oo qof, islamarkaasina qofkii nasiibkiisu siiya uu ku guuleysto. Laakiin haddii ay imaado intii yareed ee youtuberada ahayd ee ay saaxiibada ahayn, adigaagaa imika ka hadlaya ayaa odhan lahaa wuxuu u siiyey garasho qofkaa uu siiyey. Laakiin waxa uu u baaqay dhammaan bulshada ku dhaqan Hargeysa si ay u yimaadaan iPhone-nadana ay ugu guuleystaan. Taana waxaa la idhaa xalfad laisdheer yahay, waana iibin uu iibinayo xalfadiisa si dad badani uga soo qayb galaan oo uu jeclaysiinayo dadka ayuu saa u sameynaya. Waxa aanu sheegay uu ballan qaaday inuu wax alla wixii lacag ka soo gala uu ugu deeqi doono dadkaas. Haddaba adigu falin ka fiirso ay Soomaalidu tiraa. Marka waxaanad hubin layskama idhaahdo. Ee sheekhna waatay, sheekhna waad sheeganaysaa, halkaa noogu noqo. Waxaan doonayaa inaan sidoo kale saaxiibayaal Wada daawano muuqaalka hooyadan ee aynu wada daawano iyadana muuqaalkeeda.
Banaanka iyadoo dhar wadanaa la tuuray. Ilaahay wadaa been sheega masiiba igu rida. Weligay social media ma istaagin maanta, laakiin gabadheed cadaaladay u baahan tahay. Maleh adeer, maleh awoowo, maleh dad, maleh dad dhaqanay ka dhalatay. Shalay ani waxaa ku xeeriyey wax oo ku aamusay. Waxaa la ii dhahay gabadhaada mustaqbalaa lagugu sameynaa, waa lagugu wadaa. Mustaqbal maxaa lagu gaaraa? Way dhiban tahay, way jiranta, neefay qabtaa, gaasay qabtaa, dad lama joogto, ehel. Maalinba dad islaameed ah cuntada ka bixiyo, dad islaameed ee la nooshahay Nairobi. Cidii doonto islaan Nairobi joogto way raadi kartaa. Walaal lama joogto, waalid lama joogto, eedo lama joogto, habaryar lama joogto. Soomaali Maxamed caawinoo fahmo, way xanuunsan tahay, isbitaal la geeyay, dada caawinayo, gabdha Soomaali iyo wiilal Soomaaliyeed caawinayo. Wixii ku dhacay waxaa uga daran garabka maanta ee heli weysay, ee Nairobi ku dayacan tahay. Kuma ogi ninka, ani waa raadiyey, meel kuma ogi, meeluu jira ma ka warqabo. Maalin kasta dad aa isoo waco, dad magaalada joogo ilaa dad meel kasta joogaana isoo wacaan. Dad xataa waa liigu aflagaadeeyey, xataa la igu yiri naa orod, waxaan awaleys dad laheenaa la yiri, ma wecelay aheedaa ma lagugu inkiraa la dhahay, wecel may aheedaa la dhahay, weligeed adduunka ma ka dhicinaali tan. Aabba 20 jir ahaa dhalay, waa joogaa.
Saaxiibaya, sida aynu muuqaalkaasi kusoo wada daawanay, hooyadaasi waxay sheegtay in ugu horeynta ay ka xun tahay oo ay hadh iyo habeen oydo oo ay ilinta haaraha ay sheegayso ay kasoo saareen ilinta ay ooyeysa. Waxa ay sheegtay inanteeda inay gabeen oo ay waxba u qaban waayeen dadkii dhalay, islamarkaasina wiilkii loo xidhay ee xumaantaa ku sameeyeyna ay sii daayeen dadkii dhalay. Waxa kale oo ay sheegtay inanta in muuqaaladeedii iyo sawiraanteedii ilaa xata al-aan loo soo diro. War waa hooyo Soomaaliyeed. Waxaan anu la hadlayaa ninka sidaasi gartay ee garanaya xumaanta iyo samaanta, haddana inta uu inan faro xumeeyey ku darsaday inuu faafiyo, ku darsaday inuu haddana kusii ragaateeyo inta loo xidhay weliba. War miyaanad qof damiir lahayn? Miyaanad hooyo ku dhalin? Miyaanad inan la dhalan? Sideed wax u wadaa? Warniyow, haddii maanta aad heli weyday qof kaa qabtay inanta, haddii aad heli weyday cid tola oo kaa hor timaada, adiga caqligaagu inuu ku qabto oo qofka lagama faa'iidaysto markaad fursad ku hesho ee aad waxba ku weydeen, inaad caqligaaga ka fikirta oo aad inanta iskaga hadha ayaa ku qurux badnayd. Nin raga haddaad tahay weeyaan. Waxay sheegtay inantu inay la nooshay ummad Soomaaliyeed oo ay ummadda Soomaalidu gacanta ku hayso oo aanay tolkeeda gebi ahaanba gabeen. Waar dadkii inanta dhalay, haddii maanta inantii ay xumaatay, in aad la xumaataan oo aad maxay tolay tidhaahdaan inanta haddii ay waxaa samaysay annaga nama matasho, waa laga qurux badan yahay. Laakiin waxay ahayd inaad maanta xaqeeda u doodaan oo aad xaqeeda usoo dhicisaan oo aad inantiinii weeyaane idinkay sharaftiinii tahay aad sharafteeda soo ilaalisaan oo aad inantiina dadkii xumaanta ku sameeyey aad ka daba tagtaan ood la xisaabtantaan beed. Waxaan u baaqayaa dhammaan ummadda muslimiinta ee Soomaalida in inantaasi dhibkaa haysta la dareensiiyo inaynu inagu nahay walaalaheed, la dareensiiyo inaynu inagu ehel iyo qaraababa u nahay, oo si walaalnimo ah loogu gurmado oo si walaalnimo ah wixii loo tari karayo loogu taro. Waa iga dardaaran Soomaalinimo iyo walaalnimo. Maanta haddii ay ehelkeedii iyo qaraabadeedii inantaasi ka dhaceen, inagu aynu Soomaalinimo wax ku qaban. Muuqaalkan waxa uu ahaa muuqaal aada iyo aada run ahaantii hooyo Soomaaliyeed oo ooyeysa. Haddii aad adigaagaasi aragto hooyada oo ooyeysa maanta, waxa aad dareemeyso ayay dareemeysaa. Hooyada oo intaasoo sano ka ooyeysa inanteedii oo la xumeeyey, waad dareemi kartaa haddaad tahay qof dameeryo caqli leh. War waxaan idin leeyahay, muuqaalkan ma doonayo inaan kusii dheeraado. Waxaan idin leeyahay saaxiibayaal, muuqaalka share gareeya.
Dhammaantiin, si uu u gaadho dad fara badan oo muxsiniina oo caawiya walaasheen. Waxaan idinkaga tegayaa sidaayo fi amaanillah. Muuqaalo badanna waa inoo soo wadaa, insha Allah.